Arsenal oo guul muhiima maanta ka gaartay naadiga West Ham, taasoo u suurtagelisay inay hogaankii kala wareegto naadiga Liverpool. Wow, Arsenal meel fog ayay ka timid. Asbuuc ka hor waxaa laga horreeyey shan dhibcood, sideed dhibcoodna waaba laga hormari gaaray haddii Liverpool asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucaanba ay badin lahayd. Laakiin maxaa dhacay hee? Arsenal ayaa guul aad iyo aad u weyn ka gaartay naadiga West Ham, iyadoo kaga badisay 2-0, ciyaar aad iyo aad u xiiso badneyd oo ka dhacday maantayto garoonka Emirates ee ku ciyaartay naadiga Arsenal. Ciyaartu derbi bay ahayd oo labada naadiba London bay ka dhisan yihiin. Naadiga West Hamna waa naadi aad iyo aad u dhib badan oo labadii sanoo lasoo dhaafayba Arsenal gurigeeda kaga badinayey. Ciyaar cajiiba, cajiiba, cajiiba ayay ahayd. Arsenal si aan caadi ahayn bay uga aarsatay West Ham, awoodeedii ayayna muujisay. Banooniga 100% ayada haysatay. Sidoo kaleeto labadan naadi ayaa waxaa ka dhexeeya xafiiltan taariikhi oo aad iyo aad u weyn. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin haynaa ciyaarta statisticskeedii iyo sida wax u dhaceen. Sidoo kaleeto waxaan ka sheekayn doonaa dhammaan dhacdooyinkii ciyaarta dhexdeeda ka dhacay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar, channelkuna waa Somali Sports Talk Show iyo barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Show aad iyo aad u xiiso badan baan idiin haynaa saaxiibayaal. Soo dhawaada channelka, subscribe ha naloo saaro, gambaleelkana hala furto, asxaabtan ha lala share gareeyo. Intiinii horey noogu soo biirtayna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Barnaamijyadeenna waa sii kordhinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijyo xiise iyo xalad leh ayaan kasii dhigi doonaa. Intaan inka badan ayaan tayada sii kordhin doonaa. Ilaah idin sharfo. Soo dhowaada haddana wayna kan.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa kooxuhu safteen, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa channelkeenii Somali Sports Talk Show oo maantayto aan ugu madlannahay inaan ka sheekayno ciyaartii cajiibka ahayd ee derbiga ahayd ee ka dhacday maantayto waqooyiga London ee guriga Arsenal. Arsenal ay kusoo dhaweysay naadiga West Ham. Arsenal ayaa indhaha waxay ku haysay inay saddex dhibcood oo thamiin ah, aad iyo aad u qiimo badan, ay ka qaadato halkaas si ay u hanato guusha una hesho hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo Arsenal ay isha ku haysay Liverpool ciyaarteeda ay la ciyaarayso Chelsea waxa ka dhici doona. Laakiinse maxaa dhacay? Chelsea waxay garaacday Liverpool, Arsenalna way soo badisay oo waxay fadhiisatay hogaanka, waxayna ku raaxaysanaysaa caawayto hogaanka horyaalka Ingiriiska iyadoo ku qabatay 16 dhibcood.